Iyo barnaamijkeeda. Hala dejiyo. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha golaha wasiirada, waa idin salaamaya. Insha Allahu tacala waxaynu u gudbaynaa dhaarta dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhrin doonaa dhaartu sida ay ugu qoran tahay qodobka, waxaanad iga daba odhan doontaan dhaartaasaan akhriyi doono, isagoo qof walba kitaabka hortiisa yaalla gacanta saari doono insha Allah. Waxaan bilaabaynaa dhaartii. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daaca dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen, waana idinkula hambalyeynanaa, waana idinku ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamari dhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.